بسم الله الرحمن الرحيم.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas. Sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahay axsanu lqasaska inaan kor istaagno oynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira. Barnaamijkan oo ah axsanu lqasasi, axsanu lqasas.
في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ، وافهم بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متدبرا سنن الإله على حوادث من مضى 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 مضى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله، صلاة دائمة أبدا نلقى بها وجه الله يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadnay qisooyinkii Qur'aanka inagoo ka duulayna qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Waxaynu maanta haddii Ilaahay idma dul istaagi doonaa nebi nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida. Markii aynu Nebi Aadan calayhi salaam aynu ka soo sheekaynay, labadiisii ubad aynu ka soo sheekaynay, sheekada Qur'aanku uu toos uu u gelaya waxaa weeyaan qisatu Nuuxin calayhi salaam, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, qisadii Ilaahay Qur'aanka uu ka qisooday. Nebiyullaahi Nuuxna waa shanta ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee loo yaqaano ululcasmi, shantii ugu shidada badnaa, ugu hawsha badnaa, culays badani uu ku dhacay, ummadahoodii dhib fara badan kala kulmay, dacwad dheer oo ballaadhan maxay toolay waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inooga sheekeeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaanu Ilaahay inooga bilaabay baaqa iyo haddii eebuu kuu roo yahay dacwadda uu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam u waday. Muxuu Nebiyullaahi Nuux ummaddiisa muxuu ula yimid? Ilahay wuxuu ina leeyay subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi, xaqiiqa waxa ah inaanu Nebi Nuux u dirnay qowmkiisii. Wuxuu ku yidhi faqaala yaa qowmi, qowmow, Ilaaha subxaanahu wa tacaala keligii caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ilaah kale oo xaq lagu caabudo Rabbi aan ahayni ma jire. Innii akhaafu, haddaad diiddaan inaad Rabbi keligii addoommo u noqotaan, innii akhaafu, waxaan idinka baqayaa, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabteed ayaan idinka baqayaa. Ilaahay aayad kale isaga oo inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala baaqii uu Nebiyullaahi Nuuxu ummaddiisii u wadeen, wuxuu inagu yidhi walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Oo aayaddaasi ay tahay nebi walba hawsha uu Nebiyullaahi Nuuxu waday ayuu waday. Waxaynu ambiye Ilaahay, inta ambiye Ilaahay aynu ka sheekayn doonno oo idili, kelmaddaa Nebiyullaahi Nuuxunbaa asal u ahayd: yaa qowmi icbudullaah maa lakum min ilaahin hayruh, Ilaahay ka baqa, Ilaahaan Ilaahay ahayn ma lihidinoo xaq lagu caabudee. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula, ummad walba rasuul u gaaran u diray buu yidhi Allah. Rasuulkaasina baaq kaliyuun baan u dhiibay, an icbudullaaha, addoonnimada xaqiijiya, rabbinimadana suga. Taariikhda sooyaalka aadamaha oo dhammina saynu hore u sheegna waa labadaa kelmadood: Rabbi oo rabbinimo loo sugo, ilaahnimo loo sugo, loo keli yeelo cibaadada, baryootanka loo keli yeelo, qowraca loo keli loogu yeelo, iyo adiga oo isku qira addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad tahay oo aad xaqiijisid darajadii addoonnimada, inaad maxay tole xaqiijisid. Nebi walon soo dira buu yidhi, ummad walba rasuulka aan u diraa waxa uu ku odhan jiray uun an icbudu allaha wajtanibu taaguut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, daaquudkana Iska ilaaliya buu Allah subxaanahu wa tacaala. Saa cibaadadu, culammadu markay dooneen alcibaada inay inoo qeexaan, waxay yidhaahdeen waa ismun jaamicun yajmacu gaayata alxubi lilaahi wa gaayata adulli. Alcibaada waa magac, ismi wey, ismigaasoo kulmiyey oo koobay gaayat alxubi lilaah, gunta jacaylka Ilaahay loo qabo, gunta aad Ilaahay jacaylka Ilaahay loo qabo la koobsado, iyo addul, Ilaaha oo loo dulloobo subxaanahu wa tacala. Labadaa qodoboo la isku laray, jacaylka Ilaahayoo la gaadho guntiisa, Ilaahay oo dhulka la isku dhigo loo dulloobo oo guntiisa la gaadho, labadaa marka la isku daro ayaa waxaa xaqiiqooba alcubuudiya, addoonnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Darajo sarena ma aha. Marka maanta laga sheekaynayo freedom, xorriyadda laga hadlayo, Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh waxa uu ku leeyahay xorriyadda waxa darajada ugu sarraysa ee ina aadan uu xorriye ama freedom uu ka gaadho waxa weeye wax walba inuu ka xoroobo Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Inaad shahwadda naftaada ka xorowdid, inaad naftaada iyo hawadaada ka xorowdid, addoon kula mida inaad ka xorowdid, aad ka baqdid ama aad kalgacayl dheeraada aad u haysid, risqigaaga inaad ka baqdid, inaad ka xorowdid, geeri waad dhiman doontaa iyo maxay tole cabsi aad ka qabtid aad ka xorowdid, ood intaba aad intaad ka xorowdid aad tirahdid anigu innii cabdullah, anigu addoon Ilaahay baan ahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu doono Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu sharfo oo uu qadarkiisa kor uu u qaado, wuxuu ku ammaanay addoon Ilaahay inuu yahay. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga uu lahaa haddii ay shaki kaga jiraan aayaadka aan kugu soo dhaadhiciyey waxyiga Qur'aanka, qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, war hadduu shaki idinkaga jira addoonkayga khayrka aan ku soo dejiyey waxyiga, faatuu suurad lamida kaalaya la kaalay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Markuu Nebi Maxamed dacwadda Ilaahay u qumayo, diinta Ilaahay uu faafinayna, waxaa keliyu Ilaahay uu ku ammaanay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam addoonnimo Ilaahay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, addoonnimo Nebi Maxamed xaqiiqi sal slam. Markuu Ilaahay Nebi Maxamed ugu gallo sheegtay inuu Qur'aanka ku soo dhaadhiciyey waxyigana, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaah baa mahadle addoonkiisa kitaabka ku soo dhaadhiciyey. Markuu Ilaahay doon nabiga inuu soo dhoweeyey sala Allahu calay wasalam oo darajaat alculaa inuu gaarsiiyo, salaadaha lagu soo farad yeelay oo malaa'igi meel aanay gaadhin uu dhaafay, isaguna Ilaahay wuxuu Nabi Maxamed ku ammaanay addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Idan darajo ugu sarrayso oo ina aadan uu gaadhaa waa oo ugu qabooweyd naftaadu ugu qabowdaheed ugu darajo sarrayso cibaadada waa markaad fooda dhulka aad dhigtid. Ii sheeg buu yidhi goormaan Ilaahay u dhowha, Ilaahay hanbarya eh. Waxa uu yidhi markaad fooda dhulka aad ku haysid, aad sujuudsan tahay, markaasaad Ilaahay ugu dhowdaheed. Ducada Ilaahay badi subxaanahu wa tacaala. Meeshii kuugu sharaf badnayd ina aadanoo foodaadii ahayd eed boodhka aad u diidaysay, ee aad saxarka u diidaysay, eed aroor walba ka fool dhaqanaysay, ee aad subkanaysay, ee aad diidaysay dhaawac yar inuu kaa soo gaadho, ayaad intaad u foorsato dhulka inta aad ku xijiso ayaad subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa aad leedahay, adigoo Ilaahay weydiisanaya dhowaansho Ilaahay inaad u dhowaatid, Ilaahay inuu ku fogeeyana ka nabadgela. Ida Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam hawsha uu wadayeen, ambiyada Ilaahay hawsha ay wadeen oo sida aynu ku arki doono qasasul Qur'aanka oo dhani waa kelmaddaa keliya weeyi: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Addoommihii Ilaahow, war xaqiijiya addoonnimada Alla u tihiin, xaqiijiya Ilaahayna rabbinimo subxaanahu wa tacaala u suga. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ummaddiisii Ilaahay uu u diray intaasoo qaab oo kala duwan ayuu bilaabay inuu dacwadiiyo baaqii ugu soo bandhigo. Wuxuu ugu bilaabay sida ay tahay inaynu duruus aynu ka qaadano dhammaanteen. Marka uu qofku kugu cusub yahay, ummaddu kugu cusub tahay, tuuladu kugu cusub tahay, masaajid kugu cusub yahay, dadka aad u bilaabaysa dacwadda Ilaahay, marka koowaadba xagga adag ugama bilaabayside, waxaad u bilaabaysaa atalatuf. Horta waad u jilcinaysaa, Ilaahay baad jeclaysiinaysaa, dembi dhaafkii baad jeclaysiinaysaa, toobadii baad u furaysaa albaabadoodii, kalgacayl Ilaahay baad ku beeraysaa, soo noqda ayaad leedahay. Bal halkuu ku bilaabay Nebiyullaahi Nuux inala dhegeyso. Ila waynagii nidhi waxaynu sheekooyinkan uga sheekaysanayna inaynu ka faa'iidaysano qaabka aynu dacwadda Ilaahay u gudbinayno. Laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Muxuu ku bilaabay? Yaa qowm, tolkayow.
Ee kelmadda yaa qawmi wuxuu iska dhigayaa Nebiyullah inuu ka mid yahay, qof ku cusuboo dibadda uga yimid ma aha. Muxuu bilaabay? Yaa qawmi, tolkayow, dadkaygiyow, shacabkaygiyow, walaalayaalo ayuu maxay tolo isticmaalay. Ilahay aayad kale muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Xilli uu ku yidhi Nebi Nuux oo walaalkood ah, alaa tattaquun, Ilaahay miyaydaan ka baqayn? Akhuuhum buu Qur'aanku isticmaalay. Id qaala lahum akhuuhum, walaalkood. Walaalnimada halkanina waa walaalnimadii nasabka ee walaalnimadii diinta ma aha, laanna diintii weli may soo raacin oo Nebi Nuux may raacin. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun, walaalkood Nuux xilli uu ku yidhi alaa tattaquun. Oo markaa qofka aad la hadlaysaa ee diinta Ilaahay aad u sheegaysaa, marka aad ka mid tahay, walaalkaa yahay, inadeerkaa yahay, tolkaa yahay, isku waddan aad tihiin, isku aad maxay tole mantiqa aad ka soo wada jeedaan, ee aanu ku dareemaynin qof ka fog in aad tahay, kalkacayl ayaad ku beeraysaa. Idan marka koowaad hadalkuu u dabciyey, muxuu isticmaalay? Yaa qowm iyo akhuuhum Nuuxun. Kadibna waa ka gudbo, waxa uu tusay ashafaqa, inuu u baqayaba yaga, oonu waxba kaga doonaynin dee, inuu iyagii u baqayo oo uu warka Ilaahay uu ka hayo iyo waxyiga Ilaahay uu ka hayo haddii ay beeneeyaan cidlo inay ku dhacayaan. Markaa kalkacayl baaba hayaba iyagiibuu maxay tahay laxajeclo ayaa Nebiyullaahi Nuux tolkii ka haya. Tiina wuu tusay inuu laxajeclo inay ka hayso. Maantana daaci ilallaahi ummadda ula hadlayo, bulshada ula hadlayo, waa inuu tusaa inuu kalkacayl ugu jiro, laxajeclo inay ka hayso, aakhiradoodu inay badbaado inuu doonayo, adduunkoodu inuu badbaado inuu doonayo, diinta Ilaahay inay ku dhaqmaan, inaanay ahayn isaga inuu magac iyo maqaam inuu ku hele, iyaga badbaadkooda inuu ka talinayo. Sida awgeed wuxuu yidhi subxaanah: innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim qaala yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin. Siduu ugu digayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay, waxaan u dirnay buu yidhi Nuux ilaa qowmihi baan u dirnay. Maxaan ugu dirnay? Andir qowmaka, u dig tolka ah, qowmkaaga waxaad uga digtaa cadaabun cadiim, uga dig intaanay cadaab kululay oo xanuun badan inta aanay taaban u dig. Muxuu yidhi? Qaala yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin. Yaa qowma, wax kale ma ihiye, waxaan idiin ahay dige cad, waxaan idinka digayaa cadaabta Ilaahay, waxaan idinka digayaa cadhada Ilaahay baan idinka digaya. Wuxuu isku soo bandhigay, uu isku muujinayaa Nebiyullaahi Nuux waxyiga iyo warka uu hayo haddii la qaadan waayo cadaabun aliimun inay ka dhammaato. Aayad kale Alle wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Warkaasina aayad hore u soo sheegnay. Nebiyullaahi Nuux tolkii baan u diray, wuxuu ku yidhi: tolow, Ilaahay keligii caabuda subxaanah, ilaah kale ma lihdine. Inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Wax allaale wax kaloon idinka doonayaa male, xil idinkama rabo, magac idinkama rabo, maamuus idinkama rabo, ujuuro idinkama rabo, risqi idinkama rabo, koolkooliya idinma lihi. Wax allaale waxaan idinka doonaya haba yaraatee ma jirta biyo Nebiyullaahi Nuux. Daaciga ilallaahi, dacwadda Ilaahay wadaana maanta waa inuu dareensiiyaa bulshada uu rabo inuu diinta Ilaahay gaarsiiyo wax allaale wuxuu marti uga yahay haba yaraatee inaanay jirin. Jeebkooda shaqa kuma leh, shaqadooda shaqa kuma leh, hantidooda shaqa kuma leh, tartankooda adduunay ku tartamayaan shaqa kuma leh. Wax allaale wuxuu ka doonayaa haba yaraatee ma jirto. Baaqa haddii aad gaarsiisid oy dadku kaa dareemaan kelmadda laa ilaaha ila Allah baan idiin sharxaya, wax allaale wax kaloon adduunkiina shaqa ku leeyahoon ka doonayaana ma jiro. Innii nadiirun lakum, wax idin qof idiin digayo Ilaahay idinka sheekaynaya ayaan nahay. Laabtooda dadka waxay dareemayaan su'aal: war waxba idinkama rabo, xil idinkama rabo, adduun idinkama rabo, kursi idinkama rabo, risqi idinkama rabo, magacnimo idinkama rabo. Wax allaale qofkan wuxuu kaa doonaya male. De kelmaddan laa ilaaha ila Allah uu sharxayo maad ka qaadato, cala aqal haddaanad ka qaadanin maad si wacan uga dhegaysatid. Idan dareenkaana darsiga Nabiyullaahi Nuux ayaan ka qaadanay. Idan Nabiyullaahi Nuux labadaa usluub buu isku daray. Usluubka koowaad waxa weeyaan atalatuf, yaa qawmi, akhuuhum ayuu Ilaahay u isticmaalay. Usluubka labaadna wuxuu dareensiiyey kalka iyo kalkacaylka ugu jira iyo naxdinta iyo cabsida uu ka qabo haddii ay gaaloobaan. Maxay ugu jawaabeen markuu Nebiyullaahi Nuux saddexdaa baaq uu u sheegay? Maxay ugu jawaabeen? Qur-aanku wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdo almala.
Almala, qur-aanka Ilaahay qisaskaynu ka sheekayn doonno, almala aad baynu arki doonnaa. Waa maxay almala? Waa maxay almala? Waxaad odhan kartaa waa guurti, waxa weeyaan duubka, waxa weeyaan afka casriga indheergaradka, waxa weeyaan inta go'aanka qaadata, waxa weeyaan inta haddii Ilaahay idmo labeenta bulshada, waxa weeyaan inta masaalixu kulmisay, inta dana gaarahi ka dhaxayso ee iyagu bulshooy mujtamacaadka horkaca. Ama wanaag hadday u qaadaanna waa mala wanaagsan, haddii ay xagga xun u qaadaanna waa mala xun, hadday samo ka taliyaanna waa guurti wacan, haddii ay dagaal iyo colaad iyo gaalnimo iyo xumo faafkood ay ka taliyaanna waa guurti xun. Duulkaa had iyo jeer maxay toolay ag fadhiya madaxda ee madaxda saameeya ee masaalixdoodu iyo waxoodu ay isku koox aad u yar laakiin very influential ah, raad weyn leh. Duulkaasaa had iyo jeer dagaal adag kula jiray ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro. Ilaa maantana duulkaasi waxay dagaal adag uun kula jiraan dacwadda iyo ducaadana, iyaga ayaa dagaal adag kula jiro. Waxay ambiyadii nebiyadii aynu ka sheekayn doono iminka, Nebiyullaahi Nuux baa aynu ka hadlanahay, waxa ay had iyo jeer ay islahaayeen hadduu faafo dacwadda Nebiyullaahi Nuux, dacwaddan hadday la qaato oy ummaddu mu'miniin noqdaan, waa la sinaanaya, xoolaha loo sinaanaya, zakaa waajibaysaa, si gaara wax loo bursan maayo, shahawaadkii baa la yaraynaya, boobkii baa la yaraynaya, addoonnimo Ilaahay ayaa maxay toolay la kala qaadanaya. Waxa lagu baratamayaa waa qof walba ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, sida Alle loogu kala dhow yahay ayaa loo kala cabsi badan yahay oo loo kala sharaf iyo karaamo badan yahay. Ma aha sida madaxda loogu kala dhow yahay, sida madaxtooyada loo galo, sida wasiirada loo ag fadhiyo looguma kala sharaf badna. Waxa loogu kala sharaf badan yahay sida loo kala qiyaamleel badan yahay, loo kala zaka bixiya, loo kala jihaad badan yahay, loo kala aqoon badan yahay, loo kala karti badan yahay, loo kala qalbi caafimaad. Marka duulka la yidhaahda almala ee maxay toolay duubka ee mala la yidhaahdaa, waxay arkayaan haddii ambiyada Ilaahay dacwadoodu haddii ay faafto inay ka baxayaan suuqa, inay saaxada ka baxayaan ayay arkeen. Sida awgeed duulka interestka ilaashanaya had iyo jeer baaqyada ambiyada Ilaahay iyo baaqyada dacwadda, cadowga koowaade uu leeyahay waa duulka la yidhaahdo almala. Khilaalka sheekooyinka aan ka sheekaynana Qur'aanka Ilaahayna waxaynu arki doonaa mowqifkoodu had iyo jeer halka uu ahaa inuu negative inuu ahaa, la dagaalamayaan. Mala'i maxay yidhaahdeen markuu intaa u sheegay Nebiyullaahi? Waxay yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Annagu wax kaleba kuuma aragno, baadi cad inaad gudaysid ayaanu kuu aragnaa. Diin ma wadid, waxyi laguma soo dirin, nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala matid, agteeda waxaad qoran tahay baadi cad ayaad qoran tahay, bay yidhaahdeen. Qaala Nabiyullaahi Nuux baa u jawaab, wuxuu yidhi: "Qaala yaa qawmi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaligukum risaalaati rabbii waansaxu lakum waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun." Nabiyullaahi Nuux eeg jawaabtu ugu jawaabay duulkii yidhi "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Qaala yaa qowmi, weli wuxuu wadaa maxay? Talatufkii, kelmaddii wanaagsanayd, hadalkii dabacsanaa, soo dhoweynta, sasabashada, u caqli celinta. Qaala yaa qowmi, tolkayow, laysa bii dalaala, baadi ma ihi, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, waxaan ahay rasuul rabbialcaalamiin ka yimid. Baaq dacwadeed baan wadaa, waxyi baan xambaarsanahay, diintii Ilaahay baan u qumayaa, hawshaan qabanayaa waa maxay? Uballiqukum risaalaati rabbii, wuxuu Ilaahay iigu kiin soo dhiibay idinka ayaan idiin sheegayaa. Waxaan ku darsan wa ansaxu lakum, nasiixna waan idiin ahay, nacab idiinma ihiyo, xabiib baan idiin ahay. Wa ansaxu lakum, naseexad baanan idiin wadaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, Ilaahay waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan idinku ogayn ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ogahay. Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisii aayaddaa inoo fasiraya waxa uu aad ugu dheeraado, wuxuu yidhi: wa haadaa sha'nu rasuuli, rasuul walba sha'nigiisu waa inuu sidan u noqdaa, an yakuuna muballigaa, inuu yahay qof ka bixinaya warkii Ilaahay dadka gaadhsiinaya, mubayinaa, Weliba keliya ma aha u gaadhsiinaya ee si wacan wax u gaadhsiinaya oo aftahana oo dadkii u dhimrinaya oo dadkii si naseex iyo kalkacayl ugu jiro dadkii wax uga sheegaynaya. Naasixan liqowmi, saddexdaa tilmaamood bay ambiyada Ilaahay leeyihiin buu yidhi Ibnu Kathiir. Nebi walba muballiq, inuu dadka gaadhsiiyo dacwaddii Ilaahay, mubayin, aftahnimo uu ku gaadhsiiye inuu leeyahay. Saddex, naasix, waa inaanu qishin, waa inaanu dadku waxay jecel yihiin aanu maqashiinin. Maaha barnaamijyadii idaacadaha laga soo daynayay, telefishaha laga soo daynayey. Caalimka iyo daaciga iyo nebigu ma aha maxaad doonaysaa caawa inaad dhegaysatid, cajaladeenu kuu gelinaa, heesteenu kuu saarnaa, mijaajaladeebaad doonaysaa inaanu ku dhegaysino. Ma aha daacigu. Daaciga ilallahi subxaanahu wa tacaala maaha dadku waxay jecel yihiin iyo maanta maxaa iibsamaya iyo maanta suuqa maxaa yaala iyo maxay, ma aha inuu daacigu la socdo. Ma aha maa yatlubuhu lmustamicuun, imaqashi imadadaali dacwadda Ilaahay ma aha. Ubaligukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Diinta Ilaahay baan gaadhsiinaya, say tahay baanan idinku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wa ansaxu lakum, waana idiin naseexaynayaa ayuu leeyahy subxaanahu. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nebigu waa inuu mubaliq noqdaa, waa inuu mubayin noqdaa, waa inuu naasix noqdaa, waa inaanu qaash noqon, waa inaanu ummaddiisa sirin oonu noqonin qof maxay toolay siraya, waa inaanu noqon. Wa aclamu, wuxukaas uu leeyahay. Saddex, wuxuu yidhi caaliman billaah, lana wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Wuxuu yidhi caaliman billaahi, Ilaahayna waa inuu og yahay, Ilaahayna waa inuu aqoon u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yudrikuhu axadu min khalqi illaahi fii hadihi sifaat. Nebigu saddexdaa tilmaamood waa inaana cidina ummadda ku gaadhin. Addaaci ila Allahna waa inuu ku daydaa, liannahu wuxuu sidaa xamladii iyo xilkii ambiyada Ilaahay buu sidaa. Waa inuu mubaliq noqdo, dadka diinta Ilaahay gaadhsiiya, mubayina, si wacan u gaadhsiiya, naasix waa inuu noqdaa. Ilaahayna waa inuu cilaaqo adag aad la leedahay oo cibaadadaadu ay ummadda ay ka fara badan tahay, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wacan oo dadban Ilaahay aad iskugu xidhan tihiin. Wuu ka soo gudbay Nebiyullaahi Nuux, wuxuu bilaabay habeen iyo dharaar, gelin hore iyo gelin dambe, hadba meeshay fadhiyaan, keli keli, laba laba, naadigooda, majaaliskooda, si walba inuu Nebiyullaahi Nuux inuu dacwaddii u gaadhsiiyo ayuu bilaabay. Ana xil buu Ilaahay saara subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay inooga sheegay, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux rabbigii la hadlaya oo u sheegaya isaga iyo tolkii wixii kala gaadhay, wuxuu yidhi: qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara. Rabbow, anigu tolkay habeen iyo dharaarba dacwaddii waan u sheegay, umabaan kala reebin. Leylan wa nahaara, meeshaan ku arkay habeenaba dacwadda waan gaadhsiiya, nahaaran meel allaale meeshii dharaar aheen ku arkaba waan u sheegayaa. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Baaqaygii uma kordhin tolkay inay iga didaan uun mooyaane. Wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastagshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Wa innii kulamaa dacawtuhum, mar kastoon Ilaahay xasuusiyoon ugu yeedho, litakfira lahum, si aad dembigooda u dhaaftid, jacaluu asaabicahum fii aadaan, farahooda ayay dhagaha iska geliyaan si aanay ii maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, marooyinkoodii bay huwadaan. Wa asaruu, waxay ku adkaystaan gaalnimadii. Wastakbaruu, way isla weynaadaan, istikbaaran, isla weyni, kibir bayba ka qaadaan. Kelmadda Ilaahay markaan u sheegaba way didayaan, diinta Ilaahay markaan u sheegaba way didayaan, Ilaahay ka baqa markaan idhahdaba dhagahay faraha gelinayaan, waar soo laabta oo toobadkeena markaan idhaahdaba maryahiibay huwanayaan, markaasay igu qaylayaan oo aniga iga didayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Miyaan intaa kaga hadhay? May. Wuxuu yidhi: uma inii dacawtuhum jahaara, si kor ah ay wada maqlayaan baan ugu yeedhay. Uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, mid mid iyo hoos hoosna ugu dhigay. Faqultu istakfiruu rabbakum, waa Rabbigiin dembi dhaaf weydiista baan ku idhi, innahu kaana ghafaara, dembi dhaafa ayuu Rabbi ahaa subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Nebiyullaahi wuxuu inoogu sheegaya, isagoo Rabbigii u sheegaya, wax qaab dacwad loo gudbiyoon ula hadhay haba yaraatee male. Mid mid ugu sheegay, naadi naadi ugu sheegay, majlis majlis ugu sheegay, bariyey, waan u dhimriyey, haddii Eebbu kuurooya ku xasuusiyey adiga, allaahuma sal, habeenkii la hadlay, dharaartii la hadlay, meel aan kaga hadhay ma leh. Laakiin markaan la soo hadal qaadaba dacwaddaydii way ka infiraarayaan Oo way ka didayaan oo waxay iga qaadimeen buu inay iga yaacaan buu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Darsi baa innagana halkaa maanta inoogu jira, adducaata ila Allah, dadka diinta Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, qaababka dacwadda loo soo bandhigayo in la bedelo, in la bedelo. Waxaan uga jeedaa in la badiyo oo hadba zamanka sida uu u socdo iyo dadku waxay u dhegaysanayaan in loogu sheego khudbad jimco, in loogu sheego muxaadaro, in loogu sheego darsi, in loogu sheego dood cilmiyeed, in loogu sheego gabay, in loogu sheego tixya tiraab, in loogu sheego, loogu sameeyo haddii Ilaahayba daraama loogu sameeyo lafteeda, iyadoo la rabo in wax maxay tole la gaadhsiiyo dhallinyarada loo sheego, telefishan loo isticmaalo, internetka loo isticmaalo, kilibyada loo isticmaalo, Facebooka loo isticmaalo, Instagramka loo isticmaalo, hadba wixii soo baxa in loo isticmaalo, adoo Nebiyullaahi Nuux kaga dayanaya wixii zamanku ina siiye dacwadda joornaalada lagu qoro oo dadka meelo fara badan lagaga yimaado, si ay mar walba baaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo meel ka soo gelaya looga qaato. Waxaynu kaga dayanaynaa Nebiyullaahi Nuux baynu kaga dayanaa si walba inuu Nebiyullaahi Nuux inuu dacwaddii calayhi salaam inuu maxay tolay inuu u sheegay. Qaabka afaraadu Nebiyullaahi Nuux baaqiisa u sheegay waxayd atarghiib, wuu jeclaysiiyey. Oo waxaynu naqaanaa qaababka dacwadda loo wado waa laba qaab baa is ag socdo, altarghiib waatarhiib. Labadaba Nebiyullaahi Nuux waa u maray. Bal targhiibka han dhegaysano. Wuxuu yidhi: qaala yaa qawmi inii lakum nadiiru mubiin an icbudu allaha wattaquuhu waatiicuun yakfir lakum min dunuubikum wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akharu low kuntum taclamuun. Qaala yaa qowmi, tolo wuxuu yidhi, innii lakum waxaan idiin ahay nadiirun mubiin, mid idiin digayo oo digitaankiisu cad yahay. Ilaahay keligii caabuda, wattaquuhu oo ka baqa, wa atiicuun anigana imaqla. Haddaad intaa la timaadaan, yakfir lakum min dunuubikum, dunuubtiina inbuu Ilaahay dhaafi, wayu'akhirkum dib buu idiin dhigi, ilaa ajalin musamaa, maalinta la qabanayo Ilaahay idiin magacaabay baa dib laydinku dhigi. Ina ajala Allaahi, maalintuu Ilaahay qoray inuu idin oofsado, idaa jaa'a, maalintaas hadday timaado, laa yu'akharu, dib loo dhigi maayo, low kuntum taclamuun, haddaad aqoon u leedihiin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu leeyahay? Atarghiib, an icbudu allaha wattaquuhu wa atiicuun. Haddaad intaa la timaadaan, yakfir lakum min dunuubikum, dembi dhaaf buu Ilaahay idin siin buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kii dembiga dhaafa ayuu ahaa Allah subxaana. Haddaad intaa la timaadaan, yursil isamaa'a calaykum midraara, samada ayuu idiin furi, roob buu idinka daadin, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ubad fara badan iyo xoolo fara badan buu idin siin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, dhulka basaatiin buu idinka siini iyo webiyaal buu idiin dilaacin. Dembi dhaafka Ilaahay adduunkaa lagu helaa, aakhirana waa lagu liibaana. Wuxuu leeyahay haddaad Alla ka baqdaan, dhulka idinku liibaani, ubad iyo xoolaba Allah idin siiniya, qaata. Waa maxay usluubkaas? Waa targhiib. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, barwaaqa idin heli, war Ilaahay ka baqa, raxmadda Ilaahay baa deg, war Ilaahay ka baqa, xumaha iska ilaaliya. Usluubkaas waa usluub ay Nebiyullaahi Nuux kaga dayanayno. Makaa keliyaa lagu daynayaa? May, marna xagga kalaa loogu qallibayaa oo waxay leeyahay haddaad qaadan weydaan, cadaab baa jirta, ciqaab baa jirta, in Allaha shadiidu lciqaab, oo sida Qur'aankii subxaanahu wa tacaala ku jira. Muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, waxaan idinka baqaya cadaab maalin kulal haddaad idiidaan. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. War maxaad Ilaahay uga xishoon laadin ood Ilaahay u weynaan weyneyn leedin Ilaahay subxaana? Waqad khalaqakum atwaara, idinka oo dhibic biyo ah, nuqdad laga yeelay, calaqa laga yeelay, hilib laga yeelay, lafa laga sameeyey, harag la huusiiyey, tifli yaroo bilaa tacbaana ayaad maxay toole ahayd. Idan waqad khalaqakum, intaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin soo mariyey. Nebiyullaahi Nuux tolkii labada usluuba waa u maray, inuu jeclaysiiye Ilaahay iyo ciqaabta Ilaahayba subxaanahu wa tacaala inuu tuso. Innagana saasay maanta dacwaddan kaga faa'iidaysanaya. Waa maxay? Dadka marna saasaad uu sheegaysaa, markaad ka aragtid madax adeeg iyo muran, markaad ka aragtid, ila waa dadku waa dadkii uune, ayaa iyagana laftooda waxaa la xasuusinaya ciqaabta Ilaahay iyo Ilaahay inuu aargoosto ayaa Ilaahay la xasuusinaya subxaanahu wa tacaala. Halkaa markay marinayeen, waxay bilaabeen inay Nebiyullaahi Nuux muran inay la murmaan. Ila Ilaahay Qur-aanku wuxuu noogu sheegay 1000 sanno oo 50 dhiman ayuu Nebiyullaahi Nuux waday dacwaddan.
1000 sanno oo 950 sanno ayuu Nebiyullaahi Nuux Ilaahaynu ugu yeedhayay. Markaasay qaar dhintaan, markay sii dhimanayaan bay lasii dardaarmaan ubadkooda: nin Nuux laylaa baa idinku jira, waxaasuu nagu yidhi, waanu diidna, idinkuna diida. Deedna uu dhinta odaygu, inankiisaa dhaxla. Nebi Nuux buu la dagaalamaa. Inankiisu markuu sii dhimanayo haddana inankiisa kale lasii dardaarmaa: Nuux baa idinku jira, saasuu nagu yidhi, aabbahana wuu ka diiday, anna waan ka diiday, adiguna maxay tole ka diid. Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana faakharta jidaalana fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa bay yidhahdeen. Bal su-aasha ag, waad nala murantay bay yidhaahdeen. Faakharta jidaalana, murankayagiina waad badisay. Fa'tinaa bimaa tacidunaa, war iska daayo haddaba warkii wuu inoo kala dhammaadee, fa'tinaa la kaalay, bimaa tacidunaa, waxaad noogu ballan qaaday sideedna leedahay waa la iscadaabaya, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim, iyada lafteediiba kayeen. In kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegaysid, murankan iska daa iyo dacwaddan iyo diintan meel iska dhige, ciqaabtan aad noogu yaboo haysid keen bay ku yidhaahdeen. Maxay? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, cidlaad cararaysaa, waxaad sheegaysaana waxba kama jiree. Qaala yaa qawmi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaliqukum risaalaati rabbii waansaxu lakum waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun, ayuu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay. Markay yidhahdeen waad nala murantana, aayaddanuu Nebiyullahi ugu jawaab, wuxuu yidhi: awa cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Miyaad ma waxaad la yaaban tihiin buu yidhi inuu Ilaahay qof idinka idinka mid ah idinku soo dhiibay xus xagga Alle ka yimid? Nabiyullaahi Nuux waa yaaban yahay. War idinkaan idinka mid ahay, waad i taqaanaan, ina ayadayda waa taqaanaan. War anoo idinka idinka mid ah hadduu Ilaahay diin idinkiin soo dhiibo si aad Alla uga baqdaan oo Ilaahayna idinku naxariisto, walacallakum turxamuun, arrinkaa ma la yaabantiin? Halkaasay istaageen. Hadalkii waxay ku soo gunaanadoonoo yidhaahdeen: hadda aad run sheegaysid, cadaabta Ilaahay noo soo dir. Xalqadda kale ayaynu sii wadi doonaa. Wasala allaahuma wasalam wbaarik calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo ah Axsanu lqasasi, Axsanu lqasas,
قصة من
sheeko badan baynu soo dhegaysanay, war badan baynu dhegaysanay, hebel baa yidhi, wax walba dhegaysanay. Waxaan jecelnahay haddii Ilaahaynu Axsanu lqasaska inaan kor istaagno oynu faa'iido iyo xikmad wixii ku jira.
طوبى لمن
Barnaamijkan oo ah Axsanu lqasasi, Axsanu lqasas.
في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ، وافهم بها سبل السعادة والرضا، وامرر على أثر لها متدبرا سنن الإله على حوادث من مضى.